Hal su-aalna waan ku weydiin lahaa sheikhu, adigoo raali ah.
Tafadal walaalo.
Waxaan ku weydiin lahaa, guurka calaf miya mase wax adiga lagaa rabo inaad samaysid waay, dadaal adiga lagaa rabo?
Calafka qudhiisa aynu fahamno, waayo calafku waa qadar Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sunnaha inoogu sheegay, siduu nebigu soo wariyey fii saxiixi Muslim, 50,000 oo sannadood intaan adduunkan la abuurinba wax walbay dhammaayeen. Oo inankaad guursanaysid ama inantaad guursanaysid baad 50,000 oo sannadood ka hortow intaan adduunka la abuurin ayay dhammay. Laakiin waxaa la doonayaa walaalo, dee dhaqdhaqaaq baa la doonaya. Waayo iminka qofkii doonaya inuu lacag uu sameeyo, dee intuu guriga fadhiisto odhan maayo lacag baa albaabka iga soo gelaysa, ee wuu kalahaya, wuu shaqo doonanaya. Qofkii doonaya inuu cilmi uu barto, dee meel iska fadhiisan maayo, odhan maayo Ilaah baa igu soo waxay igu soo dejinayeen, dee iskuulladu gelaya. Guurkana walaalo sidaas si leeg, qofkii doonaya inuu guursado, dee dariiqyadii iyo jidkii loo marayey ayuu maraya, oo cid buu waraysanaya, habluu eegaya, ina uu eegaya. Waa sidaa walaalo markaa.
Jazaaka Allahu khayran.
Xayaaka walaalo.